Taageerayaasha xisbiga Barwaaqo ee magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka Soomaalida ayaa sameeyey isu soo bax ballaadhan oo markaas ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan xisbiga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaana bulshadani kala qayb galay bannaanbaxani ay sameeyeen.
Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo mas-uuliyiin heer deegaan ah ayaa ka qayb galay isu soo baxani, isagoo uga mahadceliyey bulshada taageerada ay u muujiyeen xisbiga. Madaxweynaha ayaa xusay in xisbiga Barwaaqo ee haya talada dalka ay Soomaalidu ku leedahay door weyn oo muuqda, islamarkaasina la wada og yahay halka ay Soomaalidu ka joogtay xisbigii ka horreeyey.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa isu soo baxan ballaaran aad samayseen kambeynka ama ololaha xisbiga ee doorashooyinka qaran ee toddobaad, xilli kulul aad dhammaantiin wakhtigiinna qaaliga ugu soo horteen. Waan idinka mahadnaqayaa, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka xiga, 5 sano ka hor xilligan oo kale xisbigu wuxuu ahaa xisbi markaas jiray wakhti yaroo kooban, heer dal iyo heer deegaanba. Xisbiga Barwaaqo oo ah xisbi bedelay xisbigii la odhan jiray EPRDF, innagoo aan ka ahayn bahwadaagta oo aynaan ka tirsanayn, taasoo quursi qoomiyadeed runtii muujinaysay. Isbeddelkii la sameeyey ee xisbiga la aasaasay, Soomaalidu deegaan ahaan waxaan ka noqonnay dadka ugu muhiimsan bannaanka aan fadhiyin ee gudaha fadhiya, miiska fadhiya. Waad la socotaan madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo ee dadka waddanka u taliya maanta waa nin ka soo jeeda deegaankeenna, Mudane Aadan Faarax. Sidoo kale tira ahaan tirada mas-uuliyiinta ah waxaynu ka mid nahay qowmiyadaha ugu badan ee ku jira muxuu ahaa talada xisbiga. Taa waxay muujinaysaa in lahaanshaha waddanka kaalinteennii magaranaysa si wanaagsan looga soo dhalaalay. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy intii xilka uu yimid wuxuu soo kordhiyey deegaankeenna oo hadda ka hor ahaa goob military oo maaragtay arrimaha ka socda ay ahaayeen uun wax amni la xidhiidha, in siyaasaddii la madax banneeyo, ismaamul dhaba oo dadku cidday soo dooranayaan iyagu ay go'aansanayaan in uu ka hirgeliyo. Waxyaalaha ballaarada inoo kordhay dal ahaan ayay ka mid ahaayeen. Xorriyadda diinta oo aad ogtihiin maanta meel walba si alla sida rabo in dadkeedu u cibaadaysanayaan. Dal ahaanna aad ogtihiin muslimiinta dalka wixii u soo kordhay waxaa horseed ka ahaa guulahaas ra-iisul wasaaraha ahna madaxweynaha xisbiga. Inahaasoo dhan waa waxyaalaha guud ee dalka u hagaagay. Deegaan ahaan innaga maanta waxaa lasoo dooranayaa 273 xildhibaan. Ma jirto meel cid dad lagu jujuubay oo laleeyahay hebel qofka la yidhaah ayaad qasab ku dooranaysaan, ama sidii awal la odhan jiray laleeyahay hebel muxuu ahaa waxaasu yahay iyo waxaa la odhanayaa ma jirto. Deegaankeenna xorriyadda siyaasadeed iyo saaxada siyaasadda ee ballaadhan waxaa makhraati ka ah heer dal oo dhan markii la eegay musharaxiinta u taagan madaxa bannaan deegaankeenna ugu batay dalkao dhan. Waxay muujinaysaa in saaxada siyaasaddu ay ballaaran tahay, xorriyadda dadkuna ay sugan tahay. Dabcan doorashooyinkan hadda innagu xisbi ahaan waxaan ku tartamaynaa waxqabadkeennii 5-taas sano ee hadda doorashadii dambe ka dambeysay. Xisbigu wuxuu qabtay wax fara badan ayuu qabtay, isagoo hogaaminaya xukuumaddii talada haysay. Marka xisbigu dhanka amniga, dhanka xorriyadda asaasiga ee shacabka, dhanka horumarka, dhanka ilaalinta xuquuqda muwaadinka iyo cadaaladda, runtii waxaa la odhan karaa ballanqaadyadii uu sameeyey wuu ka dhabeeyey. Waxyaalaha dhiman iyo meelaha u baahan in la sii adkeeyana waa waxyaalaha hadda uu ku soo bandhigay manifestada doorashada ama bayaan ballanqaadka doorashada uu soo jeedinayo. Wuxuu sii adkeyn doonaa tayeynta waxbarashada, wuxuu sii adkeyn doonaa hay-adaha cadaaladda, wuxuu sii ballaarin doonaa horumarka, gaar ahaan horumarinta magaalooyinka oo si xawliya u dhaqaaqay. Waxaa kaloo la tayeyn doonaa, lana sii xoojin doonaa hay-adaha amniga. Waxyaalahaas oo dhani waa waxyaalaha ballanqaadka xisbigu uu samaynayo, horeyna natiijooyin fiican uga keenay. Waxaa kaloo lasii xoojin doonaa midnimada shacabka oo ka bilaabata midnimada hogaaminta, taas oo ah taan ku caanamaalnay 5-taas sannadood deegaankeenu inuu noqdo deegaan degan oo nabadgelya oo dalka tusaale u ah. Sidaa daraaddeed xisbiga Barwaaqo bayaankiisii wuu soo bandhigay, ballanqaadyadiisii hore uu ka soo baxay.
Kuwa dambe hadda uu sameeyeyna waa looga fadhiyaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan shacabku inay iyagoo raacaya waxqabadkaas xisbiga ay u codeeyaan. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Geestiisana Injineer Maxamed Shalle, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee Soomaalida, ayaa isu soo baxani ka hadlay.
Intuu isbeddel ka dhacay dalka, deegaankeenna waxaa ka hirgelay amni iyo nabadgelyo fiican, furfurnaan ganacsi, maareynta isbeddelkay muddadii kala guurka ee xilliga isbeddelka lagu jiray. Marka la barbar dhiga dalka intiisa kale, deegaanka Soomaalida wuxuu ku ammaanan yahay sida wanaagsan ee loo maamulay, loo maareeyey isbeddelkii deegaanka oo u noqdo nabadgelyo waarta, horumar ballaaran iyo midnimo shacab. Waxaad ogtihiin intuu isbeddelka dhacay dhibaatooyin badan oo dabiici ah kuwada samey baa lala kulmay. Xisbiga Barwaaqa siyaabo kala duwan buu u maareeyey oo laga gudbay caqabadaha. Deegaanka Soomaalida oo aada iyo aada loo bogaadinayaa habka wanaagsan ee loo maareeyey isbeddelka inuu noqdo mid taabagala, mid hergeliya, horumar waara. Si aan horumarkaa usii xoojin, waxaan shacabweynaha deegaanka codsanayna inay codeeyaan xisbiga Barwaaqo.
Isu soo baxan ayaa salka ku haya ololaha doorashada toddobaad ee dalka oo si rasmiya u bilaabmay.
Garabka haweenka xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida ah ayaa xaflad isugu jirta casho sharaf iyo soogootin u qabtay qaar ka mid a hogaaminta haweenka ka qaybgelisay tababarka hogaaminta mustaqbalka Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa ka yimid Somaliland. Madashan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaana oo igu horeyso wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka Soomaalida, Marwe Xaliime Xasan, madaxa garabka haweenka xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, Marwe Samiira Khadar, mas-uuliyiinta iyo haldoorka ka qaybgelaysay tababarka hogaaminta mustaqbalka Geeska Afrika. Marwe Xaliime Xasan, wasiirka xafiiska arrimaha haweenka iyo carruurta deegaanka Soomaalida, iyo madaxa garabka haweenka xisbiga Barwaaqo laanta deegaanka Soomaalida, Marwe Samiira Khadar, ayaa sheegay in xisbiga Barwaaqo uu ahmiyad ballaadhan siiyey haweenka, gaar ahaan ka qaybgalka siyaasadda, maadaama ay lafdhabar u yihiin bulshada haweenku. Sidaa daraaddeedna waxaa loo siiyey ahmiyadda ugu ballaaran ee heerarka kala duwan ee dowladda iyo sidoo kale xisbiga Barwaaqaba.
Isbeddelka siyaasadeed, isbeddelka amni, isbeddelka horumarineed ee deegaanka ka dhacay ayaad halkaa ka dhiihan kartaan. Runtii xisbiga Barwaaqo waa xisbi horseeday horumar dhan walba ah, waa xisbi wax badan ka bedelay saxadda siyaasadda, waa xisbi wax badan ka bedelay amniga deegaanka. Runtii 8 sano ka hor in la gaadho meel hadda 200 kilomitir inoo jirta waxay qaadan jirtay bil, sida loo sugayo convoy ama ciidan sii kaxeeya oo qofka halkaa geeya. Maantana saacadda hadda aan taaganay, haddaan u baahdo inaan Goday tago, inaan gobolka Daawo tago, inaan Liibaan tago, wax aan ka cabsanayaa ma jirto. Lugba deegaan kusoo mari kartaa. Runtii xisbiga Barwaaqo wax badan oo shalay naga maqnaa xisbi noo horseeday weeyaan, xisbi horumar la taaban karo deegaanka gaadhsiiye weeyaan, oo aad in badanoo idinka idinka mid yahay aad ka markhaati kacdeen xilligii idinku dambeysay magaalada Jigjiga iyo maanta oo aad Jigjiga joogtaan, farqiga u dhexeeya aad idinkuna arkaysaan. Waxaa intaa noo dheer, xisbiga Barwaaqo waa xisbi sharfay, karaameeyey, doorkoodii siiyey haweenka iyo dhalinyarada labadaba. Xisbiga Barwaaqo wuxuu leeyahay laba garab oo uu ku duulo: garabna waa haweenka, garabna waa dhalinyarada. Waxaan aad ugu faraxsannahay in haweenka iyo dhalinyaradu yihiin labadii garbood ee xisbiga Barwaaqo uu ku duulayay, waana sababta aad u arkaysaan gabdho badan oo da' yar oo hogaamin ah. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaananu aaminsannahay doorka aan maanta taagannahay inaan mar walba kor uga kici doono insha Allah, oon sii horumari doono, oon doorkan ka muhiimsan ka gaari doono insha Allah. Siday walaashay Samiira ka dhawaajisay, dal ahaan markaan fiirino golaha shacabka ee heer federaal, haweenku waxay marayaan 50%. Golaha wasiirada ee heer federaal haweenku waa 50+, ragga iyagaa ka badan. Annaga deegaankayga markaan usoo dhaadhacno, golaha fulinta saddex gabdhood ayaa ku jira. Waxaa kale oo ay gabdhuhu joogaan afhayeenka golaha shacabka dowladda deegaanka Soomaalida waa gabadh. Caaway naga maqan tahay, waan jeclaan lahaa inay nala joogto, laakiin waxay ka maqan tahay magaalada. Waa boos muhiima oo saddexdii dhandhaaree dowladdu lahayd Mid ka mid a ayay haweenku haystaan. Waxaa intaa noo dheer xubnaha baarlamaanka, siday walaashii Samiira ka dhawaajisay, hadda ka hor waxay ahaayeen ilaa 30% bay ku dhadhawaayeen. Iminkana waxaa lasoo sharaxay gabdho ku dhow ilaa 35% oo aan ku rajo weynahay dhammaantood inay guulaysan doonaan, golahana kasoo qayb noqon doonaan insha Allahu tacaala. Iyadoo halkaa marayso, waxaa kaloon kusii faraxsannahay inay xukuumaddayada iyo xisbiga Barwaaqo aaminsan yihiin in weli doorkii haweenka wax badan dhima yihiin, ballanqaadna ay noo sameeyeen insha Allahu tacaala doorkan door ka muhiimsan inayna siin doonaan insha Allah.
Xisbi Barwaaqo wuxuu mudnaan gaara siiyey doorka haweenka, taasoo keentay isbeddel muuqda inuu ku yimid kaalintooda dhinacyada siyaasadda iyo arrimaha bulshada, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Fursado ballaaran oo dhanka siyaasadda iyadoon aan ahayn, dhankii dhaqaalaha jira, dhankii arrimaha bulshada. Yacni waxaan dhihi karnaa waa waxyaabaha hadda ka hor maynan jiri jirin in haween iyaga iswacyigeliya, iyadoonan ahayn dhanka dowladda keliyata, in ururo fara badan oo haweenka siday kor ugu qaadi lahaayeen oo gabadhii gudaha ku jirtay bannaanka keeni lahaayeen, hadday dhanka aqoonta noqoto, hadday dhanka ganacsiga noqoto laftirkooga, dhanka shaqo abuurka fursado fara badan baa la siiyey haweenka. Dhinacyada waxbarashada iyagu sidoo kale. Waxaan dhihi karnaa sababaha ugu weyn ee horseeday horumarka ballaaran ee deegaankeena ka hirgalay waxaa ka mid ah garashada xisbiga Barwaaqo ee ah in haweenku yihiin lafdhabarta bulshada, islamarkaana ay door weyn ka qaadan karaan barwaaqada iyo horumarka dalka. Sidoo kale isbeddelka siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka ka hana qaaday ayaa sare u qaaday wacyiga bulshada, taasoo haween badan ku dhiirigelisay inay hogaamin noqdaan. Intaa waxaa dheer, dhinaca waxbarashada iyo aqoonta, haweenku waxay sameeyeen horumar muuqda oo dhinaca waxbarashada ah iyo aqoonta, taasoo sahashay si kalsoonida ay ugu soo baxaan masraxa hogaamineed. Waxaan ogsoonayn hadda ka hor haweenkeena fursado umaynan heli jirin inay wax bartaan, laakiin hadda haweenkeena waxay u heleen fursado inay wax bartaan, taasoo u sahashay inay han yeeshaan ay wax ku hogaamin karaan.
Dhankoodana qaar ka mid ah ka qaybgalayaashii munaasabadani oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqaba dadaalada horumarneed ay ka sameeyeen guud ahaan dalka iyo deegaanka Soomaalida.
Waxaan arkay da'yar aad maaragtay u fircoon oo wax u baratay oo iskugu timiday, maxaan ku idhahdaa, meelaha kala gedisan ay Soomaalidu degto, sida Somaliland, Jabuuti, Kenya. Waxaan odhan karaa aan ka maqnayn Soomaali. Waa wax aada loogu farxo. Haddii markii hore ay afka uun laga sheegayay, maanta practical ayaa maaragtay lagu arkay. Arrintaasna Ilaahay idankiisa Ilaahay ha inooga dhigo tii inoo sii socota. Waxa weeyaan Soomaalidu runtii marka aad hoos ugu sii dhaadhacdid, waa eday isku tahay, habareer bay isku tahay, dad kala fog ma aha. Xuduudaha ina dhex yaalla waxba looma arki karo, laakiin waxaynu nahay dad walaala ah, isku dhaqan ah, isku maaragtay af ah, isku dub keliya ah. Runtii dub keliya ayaynu maaragtay ka samaysannahay. Marka waxaa Ilaahay loogu mahadiyaa in aan maanta maaragtay aan iskugu nimidnay. Hana inoo sii socotaan leeyahay insha Allah. Markii ugu horreysay yaanay noqon, markii ugu dambeysayna yaanay noqon.